Marweyne mudane, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah: wasiirka caafimaadka ayaa booqasho shaqo uga baxay wasaaradda caafimaadka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dagaalada Suuriya ka socda ayaa iyagu sii xoogeysanaya.
Qodobadaas iyo qaar kale oo kala duwanba waxaad kala socon doontii warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo ay la xidhiidho xoojinta iyo tayeynta nidaamka caafimaadka, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa booqasho howleed ugu baxay Boqortooyada Sacuudiga ah 25-kii ilaa iyo 29-kii bishani. Intii uu ku guda jiray booqashadaasi, waxa uu kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda dalkaasi, uu kamid ka yahay dhigiisa dalkaasi Sacuudiga Towfiiq Rabiixa. Labada mas-uul waxay ay isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ay wadaagaan labada dal iyo labada ummadood ee walaalka iyo saaxiibka ah. Labada dhinac waxa ay ka wada xaajoodeen dhowr arrimood oo ay kamidka yihiin tababarsiinta takhaatiirta reer Jabuuti, ka taageeridda la dagaalanka xanuunka kaniicada, deeq dawooyin oo tayeysan uu dalka Sacuudigu uu soo gaarsiini doono dalkeena, iyo ugu dambeyn la dagaalanka xanuunada laysku gudbiyo iyo la dagaalanka tahriibka sharci darada ah. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka ee dalka Sacuudiga ayaa geestiisa sheegay in sidaa ugu dhaqsaha badan leh uga jawaabi doono ballanqaadkii labada dhinac ay ka wada sheekeysteen. Waxa uu sidoo kale ay isla soo qaadeen maalgelinta iibsashada qalab muhiim ah oo lagu qalabeyni doono isbitaalada dalkeena, sida iskaaneerka iyo qalab kale oo lagu howlgalayo marka la fulinayo jeexitaanka iyo wixii kale ee garab socda. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye waxa uu sidoo kale oo uu booqday xarunta gargaarka aadamaha iyo gurmadka ee lagu magacaabo Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya ku taala. Waxa uu halkaasi la kulmay gudoomiyaha xaruntaasi Boqor Salmaan, kaasi oo xukuumadda Sacuudigu ay ugu ballanqaaday dalka Jabuuti taageero joogto ah oo ay siini doonto qaxootida iyoban ee degan xerada Markaasi ee ku taala gobolka Obokh iyo qoysaska reer Jabuuti ee saboolka. Deeqdaasi waxa ay noqoni doontaa gargaar isugu jirta raashin iyo dawooyin. Wasiirka caafimaadka ee dalkeena Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa ka wargeliyey gudoomiyaha xaruntaasi in xukuumadda Jabuuti ay meel marisay nidaam loogu talagalay in lagu garab galo dadka qaxootiga ah iyo qorsho lagu kaalmeynayo qoysaska saboolka ah ee reer Jabuuti. Waxayna ay isla gaadheen in xoghaynta dowladda ee arrimaha bulsho ee Jabuuti ay wada shaqayn iyo iskaashi wadashaqayn iskaashi ay la sameyni doonto xarunta Boqor Salmaan. Dadaaladaasi waxa ay qeyb ka yihiin hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saabsan howlaha bini-aantinimo iyo u samal bixinta dadka dhibaatooyinku haysato.
Iyadoo ay la xidhiidho booqashada wasiirka caafimaadka ee uu ku gaadhay Boqortooyada Sacuudiya Carabiya, ayaa waxa uu gaadhay xarunta midooda caalamiga ka hortaga dhibaatooyinka ku dhaca indhaha iyo aragga, taasi oo iyagu aragga ka qaadaysa. Macadkan haddaba oo si wada jira ula shaqeeya macadyada caafimaad ee dalkeena ayaa waxaa iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadaasi booqashada wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye uu soo dhaweeyey bandhiga warbixino ku saabsan mashaariicda kala gedisan ee haatan ka socda iyo kuwa mustaqbalka ee ku wajahan la dagaalanka ka hortega dhibaatooyinka indhaha ee aragga qaada. Mashruucan ayaa isagu taageeraya howlgallada qalniinka ee ku aadan howlgallada xanuunka cataract ee loo fidinayo 4000 oo qof oo si daruuri ah ugu baahan. Waaxda oftalmolojiga ee indhaha. Mashruucan ayaa isagu suuro gelinaya tababarsiinta takhasusyada reer Jabuuti ee waaxdan, islamarkaasina xoojinaya qalabka dhismayooga caafimaad ee ku yaala dalkeena. Howlgalkan ayaa isagu la meel marin doonaa iyada oo la qaban doono olole ballaaran oo ku aadan tirtiridda xanuunka cataract ee ku dhaca indhaha. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey macadkan, taasi oo ku wajahan hindisaha uu u suuragelin doonaa dadka reer Jabuuti ee aadka ugu baahan in ay iska daweeyaan xanuunka cataract ee ku dhaca indhaha.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ka qayb galay shirkii 17aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey 20kii ilaa iyo 22kii bishan magaalada New York, kaas oo uu ka mid ahaa waftigii madaxweynaha ku wehelinayay shirweynahaasi. Wasiirka ayaa khudbad ka jeediyey shirka heerka sare ee looga hadlay muhaajiriinta iyo sidoo kale ka qayb qaatay shirka heerka sare ee ku saabsanaa horumarka xuquuqda. Inta uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda magaalada New York ayaa waxa uu ka qayb galay halkaasi shirkii dhaqaale ee u dhexeeyey Afrika iyo Mareykanka, kaasi ujeedada ka dambeysa ay ahayd soo jiidashada waaxda sida gaarka loo leeyahay Mareykanka iyo qaaradan Afrika. Laga soo bilaabo 23kii ilaa 26kii Sebtembar, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ka qayb galay magaalada Washington shirweynihii iskaashiga dhaqaale ee Mareykanka iyo dalalka ka hooseeya Saxaaraaga, waxaana uu ka waramay dadaalka Afrika iyo doorka muhiimka ah ee dhaqaalaheyga iyo xoojinta awoodaheyga wax soo saar iyo weliba fursadaha suuqa Mareykanka. Wasiirka ayaa kulan la yeeshay labageesood ah madaxa Afrika ee wakaalada Mareykanka u qaabilsan horumarinta ganacsiga iyo la socodka, taasi oo lagu magacaabo USTda. Booqashada wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaa ku wehelinayay la taliyaha farsamo Samiir Aadan Sheekh iyo Muna Ismaaciil Cabdilaahi.
Wararka dalka waxaa kale oo kamid a qeybtii ugu dambeysay xujaajta reer Jabuuti ee sanadkan gudanaysa waajibkeega diiniga ah ayaa kusoo laabtay dalka xalay, waxaana ay kamidka ay yihiin qeybtii ugu dambeysay ee xujaajta ee sanadkan u baxday cariga barakeysan ee Sacuudiga si ay u gutaan waajibkooga diiniga ah. Xujaajta ayaa waxay wejigooga ka muuqday farxad iyo reereyn aan lasoo koobi karaynin. Kolkii ay soo gaadheen madaarka diyaaradaha, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqaafta mudane Muumin Xasan Bare, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha islaamka ee culamaauddiin iyo qaraabada xujaajta. Qaar ka mid ah xujaajtan waraysi la yeelana waxay nooga warameen dareenkooga, waxayna yidhaaheen:
Nimcadaana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagana waan u soo ducaynay, xashkaan uga soo ducaynay. Insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan doonaynaa inaan waddankaygana waan u soo ducaynay. Waa kaada, waa khayr.
Waayo, bal wasaaradda iyo dadaalkii ay gashay sanad ka warrama.
Aad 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 iyo sanay, aad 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 bay noo soo dhoweeyeen raggii wasaaraddu noo dirtay iyo inamadii bixisadii, maxaan la dhahdaa, na qaaday. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Xashka xash maanta la midii ma jiro. Xashka maanta ugu wanaagsan, dadka ugu khayr badnaa baan hayn maanta. Kaa madaxweynaha ku mahadsan, isagaan u soo ducaynay, kabcadaan uga soo ducaynay. Waxaan leenahay madaxweynihii jiree jooga noqo, waanan kuu ducaynay. Insha Allah bilmillaahi kariim, sanadkaa sanadkiisana si khayr qaba, iyaguna intaa in laga helaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay nagu dhacday, si fiican nabad iyo bashbash ay barwaaqana u dhacday. Ilaahay nabad buuna keenay. Galabta afartan ka soo dullay, maxaa yaa ka soo dullay Maka, halkan saacaddan baan soo gallay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xujaaj sare maanta dhib iyo dhibaato midna ma arag, si fiican baan ku alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aad u mahadnaqaysa.
Alxamdulilah, waxaan mahadnaqayaa Ilaahay baan mahadnaqayaa, waxaanu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan joogtay kuwa halkaa joogaba yaanu mahadnaqaynaa, see noo tartibiyeen, see noo hagaajiyeen.
Xidka Maraykanka aad buu fiican yahay. Waa kaade, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bixisadana way ku mahadsan yihiin, madaxweynehena uu ku mahadsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr ilaahay. Wallahi horta anu jadiid baana maanta ugu horreeyey, laakiin dadka waxaa ka maqlayay maanta waa fiicannahay. Bixisaduna way noo sheegtay maanta waad fiicantihiin bay yidhahdeen. Annaguna de Ilaahay weynaa waxadkaa qiimaha noo jabiyey, madaxweynehana qiimaha noo jabiyey ayaan ugu mahadnaqnaa. Waddankeennana Ilaah isagoo nabada, ciideennoo nabada, annagoo nabada, intaa iyo bashbashee barwaaqo ayaan ku soo ducaynayna.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka ee waqaafta aan waraysi la yeelanay waxa uu nooga waramay in qaybtii ugu dambeysay xujaajta reer Jabuuti ay si nabada usoo gaadheen dalka. Waxaan weli
Joognaa si aan u soo dhoweyno in qaybtii ugu dambaysay ee xujaajtii sanadkan xajka ee tagtay ee Ilaahay qoro inay soo gudato. Waa diyaaraddii u dambaysay. Si fiican oo nabadqaba ay u yimaadeen, way dhan yihiin, cidba kama maqno, qof dhibaata gaadhay ma jirto. Markii xajku bilaamayay waxaan garanay bay ahayd inaan sii dhoweyno xujaajta u horreysa. Marka dambena waxaan jeclaanay inaan kuwa ugu dambeeya aan soo dhoweyno, leanna waxa weeyaan inay si nabadqaba waddan ku soo galeen, cidba ay naga hadhin, wax dhibaata dhicin, insha Allah ayaanu nimida bay ahayd. Run ahaantii horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa kadibna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ee reer Jabuuti waan mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle Oo maanta gartay shicibkiisa siduu weligii ugu shaqaynayey inaa maanta xajka ay si qurux badan u gutaan, si aan weligii dhacd u gutaan, lacag yar oo aad iyo aad loo khafiyey ku gutaan, oo aad iyo aad arrintaasi madaxweynuhu aad uga shaqeeyey. Diyaaradeennii oo maanta siduu ugu dadaalayena nasiib wanaag bilowday duulimaadkiina amar uu ku bixiyey inay ku qaata $100. Wax adduunka laga arkay maaha. Xujaajteennuna way arkeen siday adduunka wax lamidii amba waddan lamidii auna jirin, sida loogu shaqmaynayay way arkeen, sida loogu khidmaynayay way arkeen.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Faransiiska, Hayaad Musiidi Yaxya, ayaa waraaqiisa aqoonsi danjirnimo u gudbiyey boqorka lixaad ee Filiib ee dalka Isbaan, kaasi oo noqoni doona danjiraha Jabuuti ee u qaalbisan doona dalkaasi. Kulankaasi labada dhinac waxaa isla soo qaadeen xidhiidhka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada. Waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha gobolka, gaar ahaan Yemen iyo Soomaaliya. Danjire Hay'adda Muuse ayaa gaadhsiiyey boqor Filiib dhambaal uuga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Boqor Filiib ayaa waxa uu xusay geestiisa dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee horumarka dalka, gaar ahaan adkeynta amniga gobolka. Waxaa kale oo uu ka hadlay booqashadii uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti xilli uu ahaa dhaxal sugaha dalkaasi. Ugu dambeyn, safiirka cusub ee Isbaan ahna danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Faransiiska ayaa xaqiijiyey in ay ka go-an tahay xoojinta cilaaqaadka labada dal, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada Isbaan.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha qaran ee qeybta ka horumarka waara ee barnaamijyada qaran ee kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ayaa laga soo gebagabeeyey Guriga Ummadda. Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa halkaasi isku dhaafsaday fikradahooga iyo doodo kadib markii lasoo saaray xal taxane ah oo talooyinka si markaasi loo gaadho dugsi loo dhan yahay oo u siman ragga iyo gabdhaha oo taya leh ilaa sanadka 2030-ka, kaasoo qeyb ka ah ujeedada afraad ee horumarka waara ee barnaamijkaasi. Barnaamijkaasi qaran ayaa waxa uu ahaa mid kulanadii ka horreeyey lagu soo qaaday afar arrimood oo ay ka mid tahay horumarka waara, afartaasi oo kale ah: in kala qaybsanaanay ku jirin xagga waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha, waxbarasho tayeysan in la helo, waxbarashada xagga hoose iyo ta dhexe oo si bilaasha, iyo ugu dambeyn la dagaalanka jaahilnimada oo qof walba uu xaq u leeyahay inuu qoro islamarkaasina akhriyo. Haddaba halkaasi ka jeediyey xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran, Maxamed Cabdalla Mahyuub, waxa uu ammaanay ka qaybgalayaasha iyo howlgalayaasha nidaamkaasi ee Qaramada Midoobey oo sheegay inay ka go-an tahay kamadhalinta barnaamijkaasi.
Inay meel wada dhigaan oo dhigaal u sugaan Jamhuuriyadda Jabuuti u fasaxaya in ardayda beriyi noqoto mas-uuliyiintii iyagu noqda kuwii aan la sugin, kuwii wax suga, laakiin ay noqdaan kuwii la sugo.
Xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha, Maxamed Cabdalla Mahyuub, ayaa qaatay kulan, ayaa ka qayb galay kulan shaqo oo ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho. Kulankaasi ayaa waxaa lagu qabtay dhismaha xarunta tababarada ee barayaasha ee SEF. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday ahamiyadda ku xusan macluumaadka iyo hanaanka gelitaanka sanad dugsiyeedka sanadkan iyo hirgelinta mashaariicda dugsiyada, kuwaas oo loogu yeedhay madaxda dugsiyada waxbarasho. Xogayaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa waxa uu ka waramay mashaariicda ah loogu talagalay dugsiyada waxbarasho, kuwaas oo u baahan in si deg deg ah loo mariyo, waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay hirgelinta iyo qiimeynta howlaha shaqo ee mashaariicdaasi.
Shir hordhac ah u ah tababarka dhici doona bisha Oktoobar 29-keega iyo 30-keega. Taas ayaa gogol xaad loogu sameynayay oo maxaa laday loogu waramayey agaagsimayaasha dugsiyaasha sida hadhow tooliya waxa ay u dhici doonaan iyo sida maarata tababarkaasi u dhici doono, waxa laga sugayo iyo waxa ay sameyn doonaan iyo waxa ka qoseysa ayaan taasaan u nimidnay, wana noo dhamaatay si wanaagsan oo inoogu dhacay.
Ururka dhalinyarta ee IBCS oo kaashanaysa haweenka gobolka Tajuura ayaa qabtay howlo nadaafadeed oo lagu nadaafinayo ama lagu sugayo daryeelka deegaanka, waxaana howlahaasi ka qayb ay ka yihiin ilaalinta deegaanka iyo nadaafadeynta. Waxaana halkaasi sidoo kale laga guray qashinka wadooyinka. Haweenka iyo dhalinyarta gobolkaasi ayaa si aada uga qayb qaatay howlahaasi nadaafadeed. Gudoomiyaha ururkaasi ayaa ugu mahad celiyey barifeega gobolka Tajuura taageeradiisa uu la garab joogo.
Ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa ku qabanqaabisay kulan wacyigelineed xaafadda Waxdidaab ee degmada Balbala. Kulankaasi waxaa kasoo qayb qaatay haweenka, dhalinyarada iyo ragga xaafadaasi, waxaana halkaasi lagaga hadlay halista gudniinka fircooniga ee loo geysto haweenka. Kulankaasi waxaa lasoo bandhigay majaajilo iyo dood qayb ka ah ka hortaga cadadaasi fircooniga ah. Marwo Xaliima oo kormeer ka ah barnaamijkaasi ee hay-adda UNICEF oo halkaasi ka hadashay waxa ay ka waramatay ujeedada kulankaasi, waxayna tiri:
Waxaan oranaynaa maanta arrinkan halkan aan u joogno arrin cusub maaha, waa arrin in badan laga soo hadlay, dhibaatana ku haya bulshada xaafadiina, gaar ahaan hablaha yaryarba ku hayaa. Hooyo kaste oo maanta hadal halkan joogto nala maqlaysi way og tahay dhibaatada uu leeyahay, hadday gabar tahay iyo hadday hooyo tahayba. Ma aha tu layskaga sheekaynay, waa tu ilaa shaksi kaste oon maanta halkan joogay uu garan karayo waxa uu kala soo kulmay. Taasaan leenahay in laga joojiyo gabdhaha yaryar oo laga ilaaliyo in lagaga ciyaarin mustaqbalkooga dambe ayaan maanta halkan inaan ka wada doodno aanu fadhinay. Waad mahadsantihiin sida sharafta le aada uga wada hadasheen.
Iminkii wararka caalamka qodobkan kusoo qaadanayna waxa uu yahay dagaalka loogu jiro qabsashada bariga magaalada Xaleb ayaa marmarka kasii dambeysa sii xoogeysanaysa. Ruushka ayaa sheegay inuu taageerayo xabad joojin 48 saaco oo ka dhaqan gasha magaalada ku taala waqooyiga Suuriya ee Xaleb, balse aysan doonayn xabad joojin intaas ka dheer oo Maraykanku uu soo jeediyey. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Ryabkov ayaa sheegay in xabad joojintaasi toddobaadka ah ay kooxaha mucaaradka ay siin doonto waqti ay dib iskugu abaabulaan weeraro cusub. Hadalkaasi ayaa yimid maalin kadib markii xogeeya arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry uu dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov u sheegay in Washington ay isku diyaarinayso inay joojiso wada shaqaynta Moscow ee Suuriya ilaa ay ka ogolaanayso in la joojiyo dagaalka ka socda Xaleb, lana dhaqangelinayo xabad joojintii la isku raacay 9-kii bishii Sebtembar. Duqeymaha muddooyinkan dambe ee laga geysanayo dalka Suuriya ayaa waxaa ugu yaraan 96 caruur ah ku dhintay, taasi oo 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi Xaleb lagu wado. Daawadayaal, waa naga intaa hor wixii dalkii dibadaba naga soo.